Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay dhahdaa, weligaa nabsi iska ilaali, nabsi lama karo. Aniga maanta waa kan meeshaan doqsiga igu ururay, waa rafaadsanahay. Waxaan ku yidhi, wax ii keenaya, wax suuqa wax iiga doonaya, wax dhakhtari la ogaanaya ma jirto. Waxaan ku yidhi, dadkii garabka ilaaha guri cidla ah baan dhex fadhiyaa. Gurigaas masuu yaallo, wax kuu tirtiraya, wax kuu hagaajinaya male. Nabsi anaa galay. Wiil iyo gabar wanaagsan, wiil anaan u adduunka maanta qofka keliya waxa uu ah ama isaga waxay tari lahaa ah baan barqacad guriga ka bixiyay anigu. Marka maanta nasiibkaygu sidan uu noqday, haddaan ogaan ilaa ileen Soomaali waxay tirahdaa muxuu ilaa isuma kaa sheegto talo, isuma kaa sheegto. Shalay haddaan ogaan lahaa in waxaan igu dhacayaan, ma aanan samayn lahayn midda hadda maanta ay haysata. Waa kana salli baan ku jiifaa, wax xataa guriga intuu ii galo, wax cunto la-aan, biyahaas cad, biyahaas cad baan naf ka dhigtaa, biyahaas cad baan naf ka dhigtaa. Wax kale oo aan hayo ma jirto. Noloshu iyadoo qurux badan oo wanaagsan, adduunyo, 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 adduunyo. Marka nafsi macna bini-aadanow, nafsi weligan ha gelina. Maanta hanti waan hayaa, dhulkii, baabuurtii, dukumentiyadii, wixii oo dhan waan hayaa. Wax walba ninkii marxuumka ahaa bay ku qoran yihiin, magaciisa ku qoran yihiin. Adduunkana maanta meel walba aan geeyo waxaa leeyahay qof kale meeye, ama dadkii muxuu ahaayey isaga muxuu ahaayey macnaha rixinka waxaa meeye. Marka talo, talo iyo adduunyo isma aanan dhehaynin, isma aanan lahayn. Maanta wax walba saanay kugu noqon doonaan. Adoo wixii haysatid baad haddana ka baahan tahay oo wax qofku garab taagan ma hayo. Aniga da' baa ii timi, waqtigii waa iga daba yimi, dhallinyarnimadii waa dhammaatay, waxba garan maayo, waxba garan maayo. Marka Ilaahu Rabbiyow ceeb astur. Maanta anaa iyagii u baahan, talow iyaga meeya. Haddaan heli lahaa maanta ama aan lambar ka hayn lahaa ama aan heli karo meel aan kala xiriiro, haddaan heli lahaa waan ba raadsan lahaa, waan la hadlaa.
Hooyo, guriga inuu kan yahay u maleeyo.
Kan guriga miyaa?
Guriga waa kana. Allah.
Kule markaan wiilkiina dee adigu meeqa sanaa toban wax badan dee maanta waa nin weyn oo qaangaadha. Marka isagaa wuxuu ii noqon lahaa hiil ii noqon lahaa oo macnaa yani garab qaban lahaa.
Alla, maanta inaa imaana Ilaaha qadare. Omaro, guriga aabbaha oo igu guursaday waa kana.
Yaa jooga marka hadda?
Waa kan.
Yaa jooga marka hadda?
Waa kan.
Bisinka, qofka masiixaan baa mise waa indhaha gabsanaa maleeyay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa idinkaa mise waa dadka mise waa indhaha qof masiixaan baa?
Waa annaga, waa annaga.
Soo dhawaada, soo dhawaada, ma socon kare, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, ma socon kare, waxba garan maayo, soo dhawaada, soo ma socon kare, ma socon kare, soo dhawaada.
Ninkii aniga salaamin.
Adeer macaan.
Ninkii hooyadii 5 bilood anoo jira dhabta ku haysaa anoo ooyayo, ninki guriga iga baxdha soo adimahe.
Adeer macaan, waxaas waa khaladaan galay adeer, waa gafaan galay.
Wax qalad?
Waa garabsaday, dibaan ka garabsaday. Adeer macaane, adeer macaane, waa idin baryayaa, qalad baan idinka galay, gaf baan idinka galay. Dhibaatadeeda anaa maanta marti u ah, anaa martiyey.
Omar, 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 Omar.
Adeer macaan.
Waxaa is heshaa in
Adeer macaan, waa ku baryayaa.
Omar, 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 ka fog.
Maanta safaro alla maaragtid.
Saa u taada iska daayi, waxaa kuu sheego.
Adeer macaan.
Wax kale kugu imaan dukumentiyada aabahay iyo maxaa loo furayaashiisii wixiisii kusoo.
Horta Omar sug, Omar sug, Omar sug, Omar sug. Waxaa la yidhi rag 20 jir buu ballamay Cabdi Khaliifo.
Waa garta.
5 bilood cunugaan anoo dhabta ku hayo waa adig yeeree. Aabbihiis xoolihii uu lahaa soo wareeji.
Sihaamay, waxaasoo dhan Waxaan geystay bay ahaayeen, waan garabsaday, dhibkeeda anaa maray, anaa maanta martiba.
Lagu soo wareejiyo.
Maanta anaa waxaan muuqaalkayga ka aragtay, adinku aad baad u qurux badantihiin, maasha Allah, laakiin aniga waa idin jeeda halkaasaan jiifa.
Aawe hantidii, hantidii aawe?
Cunto maxayaa maaragtay, cunto kuwaas ayaa soo maaragtay.
Haye, aawe hantidii?
Adaa isdhigaankaasi, aawo hantidii?
Hantidii waa hayaa, gurigan waa hayaa, saddex guryo kale way taallaa, muxuu ahay, afar baabuur way taallaa.
Muxuu ahay, waa idinku wareejinaya, waana
Nagu soo wareeji.
Dukumentiyadii waa maqan yihiin, laakiin furayaashii waa kuwana iga qab, ma ku wareejiyaan?
Ku wareeji, ku wareeji.
Ku wareejiya maamsee.
Dukumentiyadii kale.
Hadda adi sidee ku nooshahay?
Sidaad aragtaa nool, halkaasaa isaga nool. Cid wax muxuu ahaa, wax ii yimaada, cid wax tarta, cid anoo hantidii haya baa waxba ima gasho. Hantida aan hayo maanta qof walba yani waxay ku qoran tahay, xukunkii bay ku qoran yihiin. Qof walba waxaa laleeyahay mar haddaan meel geey wax ii shaqeyn ii soconayo maaha. Marka waa idin barya, iska kay cafiya, dhibaato badan baan idin geystay, waan
Omar, waa ujeedaa xaaladuu ku sugan yahay.
Hala si kale.
Hooyo, qofka cafiya Ilaahay la jiraa, ma fahanta? Maanta nin wax bartay Maya hooyo, dhib ma laha.
Hooyo, ninkaa la cafin karaa.
Nin wax bartay baa tahay. Waa waalidka waa xumaaday maanta, alxamdulilah, annaga Ilaah noo gargaaray, ma fahantay? Waa kasoo gudubna hooyo macaan xaaladda adkeedoon galnay, alxamdulilah, Ilaah mahad u celinaynaa. Marka qol kamida qolaa ku noolaanaysaa, cuntadana waa ku siinaynaa.
Diyaar baan.
Anigaa ma aarsanayo.
Hooyo, saas sameeyo.
Maya hooyo macaan, go-aankaas anaa gaaray, iina ma dhihi kartid. Aaw akhlaaqdii tarbiyada kugu soo koriyay, isdeji. Markii aa wax cafiso aa Ilaahay kuu naxariistaa.
Waa runteed, waa runteed.
Wanaagaa ka qaadan.
Wanaagsan baa tahay.
Marka Cabdi Khaliifo.
Qofka maanta adigu aad haysaan waa soo hon jiray, laakiin adigu waa ka faa'iidaysan wey, laakiin adigu maanta noqon ka faa'iidaystay.
Haddaba wiilkayga kaama aarsanaayo, waxna kuma dhibaayo.
Mahadsantihiin.
Meeshaana darxumada waa ka tegaysaa, qol nadiifaa lagu goglaaya. Haddana hantideena yaan beri wareegsanayna.